Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Dunida oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaala ay ka socdeen 4tii toddobaad ee u dambeeyey ayaa degan maalintii labaad, waxaase laga dareemayaa xiisad iyo dhiilo colaadeed. Dad ku sugan gudaha magaalada ayaa u sheegay HBN Online in si gaabisa ay u furmayaan goobaha ganacsiga sida maqaaxiyaha, dukaamada. Waxaa sidoo kale furan laba howldheel iyo dhowr kaalin oo shidaalka ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo sheegaya in dhexdhexaadin laga dhex bilaabay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool, iyadoo dhexdhexaadintaasi ay wado dowladda federaalka Itoobiya, inkastoo si rasmi ah aanay u shaacin dhinacyada dagaalamaya. Baarlamaanka cusub ee dalka Jabuuti ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey. Waxaa la filayaa inay doortaan guddoonka baarlamaanka oo ka kooban guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Xisbiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah xisbiga talada haya ayaa haysta aqlabiyadda baarlamaanka, waxaana lagu wadaa inuu ka soo baxo afhayeenka cusub ee aqalka, waxaana ugu cadcad Dileyta Maxamed Dileyta oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kuraasta baarlamaanka ayaa xisbiga talada haya wuxuu haystaa 57, halka xisbiyada mucaaradku ay haystaan 7 kursi. Haweenka ayaa doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka Jabuuti waxay ku heleen 35%. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan, Liibaan Cabdi Warsame ayaa Muqdisho ka soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macuusleyda loo yaqaan ayaa wada diyaargarow ku aadan bilaabida wejiga labaad ee howlgallada looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan ciidamadu inay ka sameeyaan deegaano ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ay wadaan dagaal ka dhan ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada hoostago magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in in ka badan 500,000 oo qof oo ku nool magaaladaasi ay wajahayaan xaalad aad u daran oo gargaar bini'aadantinimo ah, iyadoo ay jirto cunto yari ba'an. Guddoomiyaha Mandheera Maxamed Khaliif ayaa u sheegay warbaahinta in warbixintii qiimeynta roobabka baaqday bishii Febraayo sanadkan 2023 ay muujinayso in dadka u baahan cuntada ay kordheen ilaa iyo 550,000 oo qof. Ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada hareereysan ee Bakhmut ee bariga Ukraine ayaa sheegaya inay jilibka u laabeen weerar xooggan oo uga imaanaya ciidamada Ruushka oo doonaya inay qabsadaan magaaladan muhiimka ah. Bakhmut oo dagaalada ka hor ay ku noolaayeen 70,000 oo qof ayaa ah yoolka ugu weyn ee xukuumadda Moscow ay doonayso inay ku qabsato guud ahaan gobolka Donbas oo ka mid ah afartii gobol ee Ruushka uu ka goostay dhulweynaha Ukraine. Fallaagada M23 ee Kongo ka dagaalanta ayaa ogolaatay inay joojiyaan colaadda toddobaadka soo socda kadib dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ku barakaceen kumanaan kun oo qof oo ku nool bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, sida ay mas-uuliyiintu sheegayaan. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Angola ayaa Sabtidii lagu sheegay in heshiiskan la gaaray kadib maalmo uu dhexdhexaadin uu waday madaxweyne João Lourenço. Iminkana wararkii cayaaraha iyo Nasriin.
Kulanka ugu xiisaha badan Premier League toddobaadkan ayaa ka dhici doona garoonka Anfield. Super Sunday, Liverpool iyo Manchester United ayaa isku arki doona. Kulanka Nottingham iyo Everton waa iska kulan yar, laakiin kulankaas ayaa Premier League ugu xiiso badan. La Liga ciyaaro xiiso badan ayaa iyagana laga ciyaari doonaa, sida ciyaarta waqti ahaan ugu soo horeysa ee Barcelona iyo Valencia, ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta. Sidoo kalena Real Betis ayay marti u noqon doontaa kooxda Real Madrid kadib guuldaradii toddobaadkan ay kala kulmeen Copa del Rey, El Clasico game, ciyaartii Barcelona 1-0 guuldaro ay kala kulmeen. Serie A-da ciyaaro xiiso badan ayaa ka jira. Roma la-aanta Jose Mourinho ayay wajihi doonaa Juventus ciyaarta waqti ahaan ugu dambeysa dalka Talyaaniga. Inter iyo Lecce waa ay ciyaari doonaan. Jarmalka kulamo xiiso badan kama jiraan marka laga soo tago Bayer Leverkusen iyo Hertha Berlin.
Waa hagaag, Nasriin, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Maanta iyo Dunida oo Maxamed Maxamed Cadde uu soo saaray.
Maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista ayaad kala socon doontaan telefishinka HBN. Nabadgelyo.